Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Tubta Toosan. Waa walaashin Deeqo. Qof kasta xilliguu joogay saacadday u tahay waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baad u mahadsan tahay asxaabteedii hore, intii hore, maasha Allah, videoga noogu share garaysay. Aad baad umahadsan tihiin, mahadcelintiina ma soo koobi karno. Inta nagu cusubna waxaan leenahay kusoo dhawaada qaamo furan, maasha Allah, dad nagu faraxsan, dadna jecel. Aad baad umahadsan tihiin. Waxaan gudageli doonaa caawa, insha Allah. Caawa mawduuca ka hadlayno, kolley gabdho baana soo weydiistay, khaasatan gabadh bay ka timid sheekadani, maasha Allah. Aad baad umahadsan tahay baan leenahay, anagoo halkan magaceyga ka magacaabeyn, maasha Allah. Insha Allah jawaabtaadana waad naga heli doontaa. Aniga keligay jawaabtaas ma bixin doono, insha Allah. Kolley dadka inta nagu xidhanna gabadhaas lagu soo jawaabi doonaan iyo waxay kala siinayaan. Qisadani waa qiso dhacda markastina dhacda joogtana. Gabadhani waxay tiri, maasha Allah, wiil baan la sheekaystaa bay tiri 3 sanadood. 3 sanadood waxay amahayn wallaahi horta, laakiin maasha Allah haddaabad weli wada socotiin. Gabadhan waxay tiri wiil bay calaaqad naga dhexaysaa, qofo siduu u yaqaano amba sheekay naga dhexaysaa. Wiilkaa waxay ku tiri maalin kastii wax cusub ima sheegeeba, waan isla hadlaynaa caadi, messageka laysku dirayaa, maanta dhan waan ku jeclahay, waan kaa helay, waad i cajabisay. Dee waxa wiiliya gabar isku qoran baa laisku qorayaa bay tiri. Yani calaaqadeedii wax hore u socda bay tiri ma arko. Wiilkaasi maraba bay tiri inuu ehelkiisa i baro oo walaalihii ma yaqaani bay tiri. Markaan ku dhaha bay tiri, de war balkaale dahaye, insha Allah maxaan qaban doonaa? Wixii igu leeyahay tiri, may wallaahi weli, bal insha Allah sug, bal weli insha Allah sug. Markaa waxay tiri, asxaabey, bal ila taliya oo wiilkaas sideen ku ogaan karaa, yacni calaaqadeeda ambaa sheekadeeda ambaa jacaylkeega labadeeda ku xeeran? Wiilkaasi ma wiil tixgelin doonaa insha Allah oo mustaqbalka guuriisoo wadaa, mise maxay haydeen de waa nin raba inuu waqtiga iga lumiyo? Horta asalaamu calaykum baan kuleeyahay gabadhaasano magaceyga sheegeyn. Walaal, aad baad u mahadsan tahay sidaad sirtaada ama noloshaada aad nooga soo qayb gelisay, maasha Allah. Annaguna insha Allah kolley waxaa nafteeda ku waanin lahaa amba qof walaashay ama gabadh walaashay ila dhalatay aan ku waanin lahaa baan kugu waaninayaa. Horta mid waa inaad ogaatiin gabdhow, su-aasha ay gabadhu ina soo weydiisay waxay taabsanaysaa qof kaste oo gabadh ah oo hadda soo kacaysa, amba qof kaste oo dee ruux iska weyn ah oon weli aan soo marin marxaladda guurka, amba weli aanan reer yeelan oo guri gelin ayay sheekadani ay qusaysaa insha Allah. Gabadhaas waxaa leeyahay horta walaal, insha Allah, horta qofka bini-aadanka, anuu horta ninkaas ma ogi imika oo de ma oran karin ninkaasi waa nin fiican oo amba guur kuu soo wado oo waqti u hayo, kuma oran karo. Laakiinse anu waxaan ka hadlayaa general, insha Allah wixii anigoo aan is oran lahaa ayaan ku siinayaa taladeeda insha Allah. Kolley qowlkayga qura haatana ku meel mari maysidee, asxaabta insha Allah commentiga lagugu soo jawaabi. Wixii commenti lagugu soo sheegana insha Allah xalqadda xalqadan ku xigta ayaan kugu soo gudbin doonaa insha Allah. Kulley asxaabteedana waxaa leeyahay gabadhaa sheekadeeda ha ka aamusina, waayo adduunkan soo madarka ninba maalin bay dhibta haysataa. Maanta adiga haddayna ku haysan laba waxood kala doorato ambaa laba kala daran mid dooro, haddayna kuu oolin qof bay u taala, sida maanta gabadhaa hawada nagala soo wadaagtay. Markaa waxaa waajib kugu ah sheekada markaad dhegaysato wixii aqligaaga iyo gabadhaa walaashahay aad ku saacidayso ee waane ah ambaa wanaaga ambaa tusaale ambaa gabadhaas aad ku dhaanto inaad barta commentigeega noogu soo qorto. Taa waa waxaan kaa sugayno, waa ballanan kaa sugayno insha Allah. Gabadhii haddaan usoo noqdo sheekadeedii, walaal waxaan ku leeyahay horta maasha Allah, Ilaahay ha ku xifdiyo. Qofka markaad calaaqad bilaabayso waa inaad horta ninkaas si fiican u taqaanaa. Walaal ku oran lahaa qadarkuu iska jiraa, waxa la guursanaayo iyo xilligaad guursanaysana taa waa wax Ilaahay hubo. Laakiinse anu mid baan ogahay, ninkaas hadduu diyaar u haan lahaa saddexdaa sanadii kolley waxunbuu kuu sheegi lahaa, kolley ku dhihi lahaa, walaalow, aniga guur xalaalan kaa rabaa inaan ku guursado, laakiinse jeebka iga xumo, intaa waana wax inoo hayaaye, intaa wax ma ku qabsan kartaa? Hadduu marun taa ku dhihi lahaa, that means waxay noqon lahayd nin mustaqbalkaa raba. Laakiin haddaad tiri wiilkaas 3 sano aan wada soconaa, 3 sano saddex caruuraad dhali lahayd wallahi haddaad guursan lahayd mid kuu jeeda, ma garatay? Taas baan aniga oran lahaa ra'yigayga. Laakiin haddana dhib ma jirto. Maxaa la yidhi, wixii hore siduu ku dhacay lama dhehee, tan maanta siday ku dhacdaa meesha taala. Aniga waxaan ku oran lahaa insha Allah markaad videogan yar ee kooban aad dhegaysato inaad ninkaa caawa, ceeb maaha su-aasha la isweydiinaya walaal, haddaad aragto ninkii inuu aamusay, labuu la aamusay, inuu wiilkaasi dee kaa xishoonayo oo uu dee jeebkiisu ku filnayn.
Amba inuu wax inuu kuu sheego uu rabo uu ka xishoonayo, because waxaa jira wiilal iska xishooda. Ceebna maahan, xishoodku waa diinta barhkii, waa nooc min aliimaan. Qofku hadduu xishoodo waa qof iimaan leh, maasha Allah. Marka adaa gabadha adu waqti kugu socdaa, 3 sano wax yar maahin. 2 sano dambana inuu sidaa usii aamusaa dhici doonta. 5 sanaa waqtigaaga kaa lumaysa, shantaas sanana waqtigaaga ka go'i mayse, waa wax ku dul socda oo bay noqoni. Laakiin ninka isaga waqti kama dhacayo. Walaalow, adigu tasho, adigu isxisaabi, adigu adigaa naga og ninkan wuxuu kuu soo bandhigaya 3 sano waxaad ka sheekaysatiin. Maskaxdaada markaad ka shaqaysiiso oo yar oo weliba dhanka khayrka had u eegto, haddaad adigaa su-aashii baad ninka weydiinaysaa. Waxaad leedahay: "Walaalow, de 3 sana aan isla soconaa, de waa kan sanadkii cusbaana uu soo galay, innagina wax cusub meeshay kuma hayno." Weydii walaal, ceeb maahan. Waxaa ku tirahdaa: "Walaalow, dee ma ku faraxsan tahay jacaylkeenan iyo sheekadeenan?" Hadduu haa ku dhaho, uu ku dhaho: "Wallaahi aniga waan kugu faraxsanahay, gabadhaydii mustaqbalkaa tahay, gabadh aan rabaan tahay," waxaad ku leedahay: "De walaal, haddaba diinta sharcigu say sheegtay, guur xalaala aan noqono insha Allah. Dee guri iyo wixii aan cuni lahayn iyo arsaaqadna Ilaahay baa ina siinaaya." Waa kii nabigeenu lahaa calayhi salaatu wasalaam: markay yani caruurtiina weynaato amba qaan gaadho, u guuriya inigoo ka baqaaya inay dembi iyo wax galaan. Asxaabihii hore dadka waxa loo yani waa laysku guurin jiray dhalinyaradu si ayna xumaanta ugu dhicin. Zakada oo dadka muslimiinta ee lacagta haysta laga soo qaado baana guryo loogu dhisi jiray. Marka maasha Allah, ceeb maaha gabadhay haddaad reerkiina u sheegto, tiraahdo: "Wallahi wiilka aniga aan la socdo nin wax haysta maahin, jeebkiisuna maanta ma awoodo, berri buu fiicnaan doonaa, berri wuu xeli doonaa." Ku qalqaali reerkiina. Haddaad wiilka jeeb dhaantiin, aroos reerkiina ha ku dhigaan, ceeb maahin. Waa gabadh amba dee ninka reerkiisa wax kusiin lahaa, amba adigana reerkaagan baad waxaan gelisay, maasha Allah. Haddaan sababta aan videoga usoo qaatay, wallaahi maasha Allah, horta gabadhaas waqti fiican buu Ilaahay ka dhawaajiyey. Waa mawduuc ay gabdhahoo dhan u baahan yihiin walaal, gabdhahoo dhan baa u baahan. Videoga waxaan rabaa inuu noqdo baaq gaadha dhalinyarta gabdhaha ku dhan. Walaal, nin horta nimankana insha Allah mar gaaraan la hadli doonaa, laakiin gabadha waxaan leeyahay, ninka aad la sheekaysanayso, dad baa ka hornay may, qofka waa inaan isbaranaa, qofka in muddo waa inaan isnaqaanaa. Barashada qofku wuxuu yahay adiga wax ka bedeli maysid, soo waxaad garatama, shakhsiyadda qofkana wax ka bedeli maysid. Ninkaasi haddaad muddo dheer lasii socoto iyo muddo gaaban haddaad lasii socotaba, dee hebel ku haa unbu ahaana, magaciisana ka bedeli maysid, shakhsiyadiisana ka bedeli maysid, wuxuu gudayo wuxuu gadana ka bedeli maysid. Adi mid baa kuu taala, adiga mid baa kuu taala, aduu waqti kugu socdaa. Adigu waqtigaaga tirso, adigu noqo midii wax weydiinaysay. Hadduuba de wiilku wax ku weydiinayn, adigu wax weydii, adigu noloshaada dhiso. Yani adiguna haddaad la aamusto, dee isaguna aamuso, dee waqtigana uu nigu socdaa. Walaalayaal, waxaan oran lahaa anigoo videoga naga faa'iideynaya dhammaan inta gabdho ay dhegeysan doonta, maasha Allah, aad baad umahadsan tihiin. Waxaan jeclaan lahaa, yani ceeb maahin inaad ninka wada sheekaysataan. Waxay yani noloshu maahinun ma soo kacday, haa xabiibi, maxaad cuntay, canjeero, maxaad kaleed in xidhatay. Qofku muu qaawanaadeen, dhar buu sidan lahaa, cuntada adi kaamuu sugeyna. Qof gaajooday dabadaquu cunto waraadsan lahaa, kolle gurigu joogo wax ka cunaya. Marka gabdho waxaan leeyahay, maskaxda ka shaqaysiiya, noloshiina ha ku luminina. Muxuu iisoo qoray iyo muu i jecel yahay, hees macaan muu iisoo diray, ma garatay? Noloshu waxaa weejaan qofka inuu hore u socdo, qofku inuuna waqtiga kaa lumin. Gabdhoow, inigee waqti naga lumayaa. Videoga xigay intaan hawada aan ku kulmi doono insha Allah, waxaan ilahay inigoo nabada, anigoo nabada, sidii caadada inoo ahayd aan ku salina xabiibkeena. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Videogan la wadaaga asxaabtaada. Kulley adu haddaad is leedahay anigoo aqligaygaan isticmaalaa oo dee gabadh isku filan baan ahay, qayrkaabaa u baahan, walaasheen baa waana u baahan, adiga kuwa kula jaaraa waana u baahan, in badanoo waalidkooga sheekooyinkaayo kala xishoonaysaa u baahan. Markaa walaalayaal, gabdhaheena ha wacyigelino, gabdhaheena waxaan u sheegno, gabdhaheena waxaan fahansiino. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.